Calaykum dhammaan saaxiibada qiimaha badan, soo dhawaada. Idin layaa meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Aniga walaashin Marwahani. Fadlan muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like saar, video sii share garay, saaxiibada ugu cusub channelkan subscribe dhaha. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan gelaynaa caawa wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga, maadaama xulalka lagu maqan yahay, horyaalada inoo xiran yihiin. Update-kii ugu dambeeya idinka dabageen doonaa. Fadlan soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin. 2 days waa idinka maqnaa, arrimo family, mashquul, problem ay igu furnaa. Final wax walba soo gabagabeeyey. Si toosa muuqaalkan u daawada, si toos u share gareeya, si toos aan dhegeysto. Aan ku horeyno kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa hee caawa maxaa idiin wadaa? Wax la fishtaree Liverpool oo maxaa idiin wadaa caawa? Difaac ayaa idiin wadaa. Ekebe la dhaho, Bayer Leverkusen ayuu ka tirsan yahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa suuqa Janaayo markuu soo furmo soo qaadan doonto difaacan tayada wanaagsan. Tababaraha Liverpool Jurgen Klopp wuxuu dareemay xilli ciyaareedka kulamadii la dheelay in dhibaatada ugu weyn ay ka haysato halkaas iyo difaaca. Marka go-aan waxay ku gaareen in saxiixan ay soo dhamaystiraan January markuu soo qosas u furmo. Saxiixa ugu horeeya ee imaan doona Anfield waa Ekebe. Difaacan wuxuu isku diiday dhowr kooxood oo waaweyn ayuu saxiixiisa diiday in uu saxiixo. Kooxda Barcelona, PSG iyo Arsenal ayuu iska diiday. Keliyana wuxuu doortay kooxda kubadda cagta Liverpool. Ekebe ayaa la dhahaa. Waad bixi kartaan Googlaha, maxaa la Fabrizio Romano waa soo weydiin kartaan. Marka Jurgen Klopp wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka dhibka ugu weyn ee haystay ama dhibka ugu weyn oo aan dareemo waxay ahayd halkaas difaaca, maadaama kooxdiisa ay ahayd koox afka hore sakiinka ah oo mar walba gool dhalinaysa, laakiin halka difaaca oo eber ay ka ahayd. Halkaas ugu gudbaynaa Ekebe. Dhanka kale hadda u gudagalno oo wararka Liverpool aan gees ismarino, xidig ayaa ka tegi doono Liverpool oo halkaasi horyaalka Jarmalka aadi doono. Bundesliga aan dhe u socdaa, Bundesliga iyo Jarmalka isku mid leewaay. Yaad isleedahay ciyaaryahankaas wuu ka tegayaa, maadaama oo Ekebe lagu leeyahay Janaayo wuu kusoo biiri doonaa? Gomis ayaa macsalaameynaya kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay taagiye Gomis ow, haddaa naga baxda kheyran kugu darayna, ducan kugu daraynaa, habba nagu soo laabanay taagan yihiin. Tababaraha Liverpool iyo maamulkan waxay go-aansadeen in dee Gomis la macsalaameeyo oo haddana dee ninkaas Ekebe la dhahay lagu soo dhaweeyey Liverpool. Wararka Liverpool caawa intaas ayaa ugu weyn, halkaas ugu gudbi doonaa waxa uu wargeysada ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta oo Manchester City taageerayaasheeda isbuucyadii hadda soo dhaafay murugada, walwalka iyo walaaca ugu shidnaa, ayadana waxay maqlayaan warar farxad gelinaya dhagahooda taageerayaasha Citizenska oo ani naftirkeyga aan ka tirsanahay, maadaama udubdhaxaadka ugu weyn Manchester City saddexda kulanoo lasoo dhaafo uu maqnaa, waxba guula qaadan Citizenska, Rodri Hernandez. Halkaas inaa iga dhigtid warka ugu farxadda badan wuxuu yahay Kevin. 25-ka November Manchester City waxaa dib ugu soo laaban doona Kevin De Bruyne. 25-ka Novemberna waxaa wada dheeli doonaan, sidaa wada ogtiin, kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Manchester City. Kevin De Bruyne waxaa laga yaabaa kulanka Liverpool iyo Manchester City fit inuu u noqdo oo kulankaas ka hor uu soo laabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Warkaas waa warar wargeysada highlightka aad u saarnaa waay. De Bruyne la-aan waa nolol la-aan Manchester City. De Bruyne oo joogin macnaha waa shaax bilaa sokore, waa jeceyl bilaa shumis, waa baarsha bilaa miise. Naga soo laa walaalo macaano, waa ku tabnee Kevin De Bruyne xiisi wallahi bidhaa kubadii Haaland gaajaa dishay, Haaland gaajaa dishay. DJ Dhuusa waa kuu xiisay. De Bruyne oo soo laabo, shan kulan hal gool. Halkaas u gudbayaa Manchester City wararkeeda ugu weyn halkaas waayo. Asxaabay, fadlan muuqaalka horta like saara, like saara muuqaalka. Inaa like saartin muhiimada ugu weyn oo channelkeena ama kor uu aadi karo ama saaxiibo badan oo gaari karo waayo. Aada u mahadsantihiin. 48 saac ugu dambeeyay kubadda cagta waxaa ka fadhiista weeraryahanka ka hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea Blue iyo kooxda kubadda cagta Los Blancos Real Madrid, Eden Hazard. Kubadda cagta uu ka fadhiisto 7 sano oo qurux badan wuxuu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Kadib markuu ku dhawaaqay in uu ka fadhiisto kubadda cagta, waxaa la isla dhex maraya fiican Maxamed Saalax iyo Ireland, Maxamed Saalax iyo Eden Hazard. Horta aniga ra'yigayga waa ka dhiibana, adna ra'yigaaga waa inoo dhiib, waa nala wadaagi kartaa qaybta commentiga. Eden Hazard marbuu wuxuu ahaa jiray xidiga saddexaad ee ugu wanaagsan kubadda cagta, Messi iyo Cristiano Ronaldo markii laga soo tago. Maxamed Eden Hazard mar wuxuu ahaa xidiga saddexaad ee ugu wanaagsan qaaradda Yurub ama kubadda cagta oo dhan. Eden Hazard Real Madrid muu ku fashilmay? Maxamed Saalax siyaa fiican waa ka hadlaa, laakiin tana ka horeyso. Eden Hazard markuu kooxda kubadda cagta Chelsea joogo wuxuu ahaa xidig, wuxuu ahaa diamond u ah bataatan baxatay. Chelsea markuu joogo trading badan ma sameyn jiray Eden Hazard.
Kulan walba, isbuuc walba ama sabti walba markii la dheelan, wuxuu qaadan jiray man of the match. Tababar ciyaaryahanada tababarka sameeya ma ahaan jirin ilaa yaraantiisa. Isbedelku ugu weyn oo Eden Hazard kubadda cagta oo kaga fadhiisto waxaa waaye kooxda cadcadka markuu tago 2017, 2018-dii Chelsea oo suuqa ka xiran yahay. Markuu baxay Hazard oo ku biiray Real Madrid. Real Madrid waa koox ay dhan wada xidigyaal joogaan, waa macnaa yar iyo weyn traininga la sameynaa. Eden Hazard asagoo weyn oo training bilaabo, training uu bilaabo. Ciyaaryahanada traininga jecel ma ahayn. Didier Drogba hadda ka hor aa la wareystay, markaasaa la ciyaaryahanadii aa kasoo garab ciyaartay, ciyaaryaankii ugu liitay xagga trainingka ama aa isdhiileed kana kii trainingka ugu xumaan waayaa waay Hazard uu doorto, because Hazard ma ahayn ciyaaryahanada trainingka jecel ma ahaan jirin. Wax walba markaa yaraantaada ku bilowday fiican yihiin, hadaa weynaanta wax ku bilowdid flop aa noqonay ama flop aa noqonay. Marka Hazard asoo weyn oo tababar bilaabo, macnaha bash dhaawac, nash dhaawac, bash bash, saasoo macnaha kubadiisa ay kusoo gabagabowday. Midda ah yaa fiican Maxamed Saalax iyo Eden Hazard ka jawaaba taas. Kubadda cagta ama wax walba rikoor ah la is hor keenaa, statistics haddii lagu horkeeno waa inaa iska aamustaa. Hadda kubadda cagta saddex mid waaye. Haddii lagu dhaho kooxdaada waa ka taariikh weynahay oo waa ka taariikh weynahay, haddii lagu dhaho statistics waa meel yaalo waaye. Haddii aa i dhahdid kooxdeedu way kaa koobo badan tahay, waa inaa kaa leexdaa, waa kula doodin, waa iga wax oo xaqiiqaha meesha keensatay. Haddii ay dhahdo waa kaa guulal badanahay oo inta aan dheelina tiimkaaga iyo tiimkayga anaa kaa guulal badan, haddaa iga guulal badan tahay, iga tiim ahaan haddaa iga weyn tahay, haddaa iga koobo badan tahay, haddaa iga guulo badan tahay, dee makula hadlaa, waa kaa aamusaa. Wax oo statisticsa keensata meesha oo qoranaa keentay. Hadda marka Maxamed Saalax, Eden Hazard, statisticska markii la keenay saanuu noqonayaa. Maxamed Saalax iyo Eden Hazard yaa fiican? Marka sheekada haday noqoto, boqorka Masaarida Maxamed Saalax ayaa fiican. Aniga ra'yigayga waa midaas, adigana ra'yigaaga qaybta commentiga waa inoogala wadaagi kartaa. Aada umahadsantaa, halkaas ugu gudbaya. Laakiinse Eden Hazard wuxuu ah xidig, bismillah, daafacyada Premier League waalay daban legend bis le fahmi karo. Ninkaas oo waxa yeeli jiray 2015, 2014, 2016 ilaa 2017, bismillah, dadka madaxdaas iskugu gelin jira. Ma ku dheeraaneyne, waaba ku dheeraane, halkaas ugu gudubno. Asxaabteeda qiimaha badan, haddaa halkaas ugu gudbo, waad ogeedeen horta Sabtidii, waad ogeedeen wixii ka dhacay caalamul Islaam, dadkii walaalaheen ahaa wixii ku dhacay. Intii muslimiin ee dhimata Ilaaha u naxariisto. Aaladahana isticmaalno anaga ma lihiin, gaalaha iskale iyo yuhuuda iskale. Alla, magacooda maxaa iga soo bixiyey? War magacooda intaan waa iska jaraa, magacooda xitaa ma sheegi karto social mediaha. Marka saxaabe, dad ku dhagan oo caalamul islaami waxaa ujeeday weeraryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Saalax oo lagu dhagan yahayna waa ujeeday. Maxamed Saalax oo la dhahaayo happy Christmas soo leedahay, boqoradda Ingiriiska markay dhimato waa usoo tacsiyeene. Ilaahay beerku kuma dilo, maalinta shaydaanku waa la caabuda, waa soo dabaaldege. Laakiinse qadiyadda tolkan inaa hal mar Instagramkaaga ay kaga soo hadasho xitaa waa diiday. Caalamul Islaam iyo Carab oo dhan aa ku kacsan Maxamed Saalax, qooq ahaay Carabta qooq ah ka batay. Maxaa Maxamed Saalax garabtiin? Caalamul Islaam madaxweyneyaal oo waaweyn ah ilaa hadeertaan hadlinoo aamusan. Marka Saalax waa shaqsi, waa booskiisuu ilaashanayaa. Hadduu aamusa ha laga wareejiyo. Carab haddaa wax qabanaysiin mar waa dadku gurma leedeene. Maxamed Saalax ka leexda. Ani muuqaalkaas kusoo gabagabayna, ma fahmino. Aad baa u mahadsantihiin dhiirigelintiina. Muuqaalkan like yaa liigu iloobin, share yaa liigu iloobin. Warwaalayaal, cibaankan 50,000 xitaa ma gaaraya miya? Ani waa yaabee. War 50,000 xitaa na gaarsiiya, nacallaa shaydaan ku yaalay. 50,000 hana la gaarsiiyo. Bye bye,